Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, waxaan ku soo guda jirnay axaadiistii kitaabu asalaa, axaadiistii ka warramaysay salaadda ayaan ku soo guda jirnay. Waxaanaynu soo aragnay salaadda goortii la faral yeelay, inta ragcadood ee markii hore la faral yeelay, iyo qofka muslimka ah cawradiisii siduu inuu asturo inay tahay markuu tukanayo, oo haddii uu laba go' haysto, go' iyo gudhate, uu labadaba uu midna hilaabto midna uu guntado. Haddii maro qura uu haystana, waxaynu soo aragnay axaadiistii faraha badnayd, hadday maradu cidhiidhito yar tahay inuu guntado uun, hadday maro ballaadhan tahayna inuu sidii carruurta loogu jeena qaarayo kale intuu labada daraf isdhaafiyo, uu deeta halkaa qadaadka xaggeeda dambe uu ka guntuu sidaa ku tukadaynu soo aragnay. Weli waxaan ku guda jirnaa salaaddii. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ah ka ahaadee. Anas waxa uu idhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Rabbi naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee buu idhi Anas, ghasaa wuu duulay, Khaybara, Khaybar buu ku duulay. Khaybar waa qolo yahuud ah, yahuud baa degganayd, waqooyi bari ayay ka xigtay Madiina, ilaa dhowr iyo 80 maylna way u jirtay, 150 kiilo taqriiban ayay u jirtay magaalada Madiina. Nimankana waxay ahayd nimankii yahuudda ahaa ee garabsaarka u sameeyey Quraysh iyo axsaabtii intii fakatay yuhuud oo dhan baa Khaybar wada tagtay. Meel ay beleda ku hayaan bay ahayd. Markuu nebigu Quraysh la soo heshiiyey sannaddii lixaad, wuxuu la soo heshiiyey bishii Dulqicda, Muxaram buu wuxuu soo laabmay Dulxija ayuu soo laabmay. Marka bishii ku xigtay ee Muxaramba yuhuuddan buu weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku kadiyey markaa nebigu, maxaa saddexdii qolaysa soo bahaystay Quraysh markuu heshiiska la galay, yahuudna wuxuu doonay inuu weeraro, wuu weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu sameeyey si cajiib badan, sidii dhaqankii nebiga ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qoladii kale Qadafaan bay ahayd. Saddex qolaa nebiga axsaab isku soo bahaystay, waa yahuud iyo Qadafaan oo qabiilooyinkii dhulkaa degganaa ee Carbeeda iyo Quraysh. Quraysh sannaddii lixaad ayay heshiisooda galeen. Deeta nebigu wuxuu iska dhigay inuu weerarayo Qadafaan, xaggii Qadafaan buu u dhaqaaqay. Waxaa la iskugu qaylo dirtay nebigu Qadafaan buu weeraray. Markuu ku dhowaaday uu Madiine ka tegay, munaafiqii iyo wixii warraraya warkii ay dhammeeyeen, ayuu nebigu dhexda ka soo noqdo, yahuud buu ku kadiyey. Yahuuddii Khaybaroon war iska hayn ayaa salaad subax markuu tukaday, intuu goor horoo madowgiiyo deg deg ugu tukaday, ayuu beerahoodii soo weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisi. Markuu soo weeraray yahuuddii, dadka beeralaydu beertay ku kallahaan, amba shimbir ha ka celiyaan amba wax kale ha ka celiyaan. Kallahaadii soo dareerkii iyo waxaa kulmay ciidankii nebiga, yuhuuddii oo argagaxsan baa dib u yaacday. Marka xadiisku kaabuu ka warramayaa, laakiin qaybta wuxuu ka wadaa uun bowdadu ma cawra mise cawro ma aha. Waxaa xadiiska dhan loo keenay intaabaa laga wadaa iyo siduu nebigu u tukaday, bal u fiirso. Marka waxa uu leeyahay can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, ghasaa wuxuu ku duulay Khaybara, yahuuddii reer Khaybar. Fa sallaynaa, waan tukannay buu yidhi, cindaha, Khaybar agteedii baan ku tukannay, salaata alghadaati, salaaddii subax, salaata alghadaati, salaaddii subax ayaan ku tukannay. Bikhalasin madow baan ku tukannay, bikhalasin madow. Yacni markii salaaddu waagu uu dilaacayba wuu tukaday nebigu, iftiin iyo waxba ma sugin. Markuu tukadayba.
Dhulkii oo weli madoowo, laakiin salaaddii subax waagii uu dilaacoo la tukaday. Fa rakiba, wuxuu fuulay Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi gaadiidkiisii buu fuulay. Wa rakiba, wuxuu fuulay Abuu Dalxa, Abuu Dalxana gaadiidkiisii buu fuulay buuhi. Eeg, waxaa lagu tusayaa imanka innaga salaadda subax waa la eedaamaa, ilaa 20 mirir baynu sii fadhinaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waagu dilaacayba salaaddii buu galay, deg deg buu u tukaday, weerarku ku dhaqaaqayba. Markaa biqalasku waa sida madow buu ku tukaday. Wuxuu fuulay gaadiidkiisii, Abudalxana wuxuu fuulay gaadiidkiisii. Abudalxa waa ayo? Abudalxa waa Anaskan xadiiska warinaya, hooyadii buu qabay Ummu Sulaym, oo Anas hooyadiiya ayuu Abudalxa qabay. Marka Anas adeerkii buu ahaa, soo maaha? Hooyadii buu qabay Anas, hooyadii buu qabay oo Ummu Sulayma Abudalxa. Markaa isna waa inan yaroo nebiga u adeega. Markaa nebiga maadaama u adeegu u shaqeeyo, Abudalxana uu yahay adeerkii de hooyadii qabay, wuxuu idhi: wa ana aniguna waxaan ahaa radiifu Abidalxa, Abidalxaan la fangashanaa gaadiidku saaran yihin, waan la fuushanaa weeye. Radiifka af carabiga waxaa imanka Soomaaligeenna markaynu eegno micnihii, adigu bal afkaa doontaba ku micneeyo, laba qofoo mooto isku sida somaad arag, mootooda amba dhugdhugley waxaa tidhaahidba, labadaa qofee wada saaran ka dambe radiif baa la odhanaya. Labadii awr qura wada saarna, amba faras qura amba dameer qurana radiif baa la odhanaya. Markaa bal adigu maxaa odhan doonta? Xagga dambu ka saaran yihin, soo maaha? Af Soomaali kale inagu ma haynee, laakiin af Soomaaliga oran kutubta ku soo gaadhnay wuu fangashanaa baa la yidhi, wuu fangashanaa. Anuba saan baanu xifdiyey, iska xifdi, waxa micnana ima samaynayso. Wa ana aniguna waxaan abuuri radiifu Abidalxa, Abidalxaan la fangashanaa, yacni gaadiidkaan xagga dambe ka saarnaa Abidalxa. Fa ajraa, wuu eriyey buu yidhi, ila waa weerare. Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalame wuxuu eriyey gaadiidku saarnaa fii suqaaqi Khaybara, luuqluuqii iyo yacni suqduudkii Khaybar buu eriyey buu yidhi. Soo innaguba suqduud baan dhahaa, soo maaha? Waddooyinka yaree luuqluuqee yar ee cidhiidhiga ah waxaan idhahdaa suqduud baan dhahnaa, soo maaha? Eg, af carabi un weeyaan, saqaasiqna waa jamcu, yani waa jamaceedii uun. Markaa wuxuu idhi fa ajraa, wuxuu eriyey Nebiyullaahi sala Allahu alayh wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu eriyey gaadiidku saarnaa fii suqaaqi, waxa weeye luuqluuqii iyo suqduudkii Khaybara, Khaybar, dariiqyadii yaraa cidhiidhigaa iyo hudihii Khaybar buu eriyey weeye. Wa inna rukbatii buu yidhi, jilibkaygu la tamasu waxay taabanaysay fakhida nebiyillaahi, bowdada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Eeg, labadii gaadiid baa iska rab galay. Suqduudkii yaraabay gaadiidkii Abidalxa watiye kii nebigu watay baa ku kulmay. De waa cidhiidhi meeshii, soo maaha? Markaa bowdadaydii, bowdadii nebiga iyo jilibkaygii baa istaabtay buu yidhi. Suma xasara, deeta nebigu wuxuu fayday buu yidhi aliisaara, guntigiisii buu fayday, gudhatihiisii, can fakhidii, bowdadiisii buu ka fayday. Xataa innii, ilaa intii anigu anduru aan arkayoon eegayeyba ilaa bayaadi caddaanka fakhdi nebiyillaahi sala Allah alayh wasalam, bowdada nebiga caddaankeeda ilaa intaan arkayey buu yidhi. Marka xadiiska muxuu daliil u yahay? Hadday bowdadu cawro tahay nebigu ma muujiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka axaadiis baa jira, xadiiskan uu ka mid yahay iyo axaadiis afara oo kale, oo xadiiskan isagu wuxuu tilmaamaya inaanay bowdadu cawro ahayn, maxna nebigu wuu fayday. Axaadiis afaroo kalea jira o inaga fiqiga ku soo aragno, iyaguna ku soo arooray inay bowdadu tahay cawro. Marka Imaamu Bukhaari markuu abtirka axaadiista ka warramayey wuxuu idhi sanad ahaan xadiiskan baa xoog weyn buu yidhi, axwad ahaan iyo xalaal miirad ahaanna axaadiista kale xalaal miirad weyn buu yidhi. Marka habka dhaqanka kuwa kale xagga xalaal miiradka intaynu jilibkoo cawro ah muujin lahayn, bowdadoo cawro ah inaynu asturno oynu sidaa qaadannaa xalaal miirasho badan buuhi oo axaadiista kale siday tilmaamayso. Laakiin xagga ragga xadiiska warinaya marka loo eego sanad ahaan, xadiiskan Anas baa baabka ugu xoog weyn buuri wixii axaadiis ku soo arooray sanad ahaan. Imaamu Shaafici iyo ragliina waxay leeyihiin maadaama axaadiistaa kale soo aroortay, xadiiskanna uu soo arooriyo wax la jiraana oy axaadiistaa kala badan yihiin, Bowdada nebigu iswar la'aan ileen dagaal baa lagu jiray, way iska faydantay. Nebigu ma faydina, way iska faydantay. Marka ma wixii faydmaa lagu xukumi inay cawro tahay? Inay axaadiista kalaa tilmaamay leeyihin. Marka waa adiga arkay dee suwaalkii gaabane la xidhanaya bowdadaa muuqataa ma cawra mise cawro maaha? Waa masale fiqiyo, fuqahada bar cawro maaha bay qabtaa, laakiin sidaas saxiixnimada badan waa inay cawro tahay baa saxiixnimo badan, saabaa saxiixnimo badan. Bukhaarina waa kaa tilmaamaya, laakiin axaadiiskan wuxuu ka mid yahay uun axaadiista loo deliishado. Markaa Bukhaarina kitaabkana wuxuu baab uga dhigay maa yudkaru fi lfakhid, bowdada waxa laga sheegay. Marka wuxuu leeyahay xadiiskani maadaama uu ugu xoog badan yahay isagu uu keenay oo bowdadiiba inay cawro ahayn buu isagu u keenayaa imanka, waa kaa kuu sheegayna. Marka wuxuu idhi suma xasara, wuu fayday, alisaara, gundhatihiisii nebigu, can fakhidii, bowdadiisuu ka fayday, xataa innii waaba ilaa intii anigu anduru aan eegayey ilaa bayaadi caddaanka fakhidi nabiyillaahi sala allah alayh wasalam, bowdada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa dakhala, intaabaa xadiiska loo keenay, xadiiska dhanba intaabaa loo keenay. Falamaa markii dakhala uu galay buu uhi nebigu alqaryata, degmadii, tuuladii yarayd ee Khaybar markuu galay ee nimankii u horreeyena ay ku soo baxeen, nebigu wuxuu uhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybar, Allaahu akbar, kharibat alkhaybar, inna idaa nasalnaa bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Ereygaabuu saddex jeer ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, Allaa weyn, kharibat Khaybaru, Khaybar way dhimatay, Khaybar way kharaabtay, bes la baabi'i weeye, la baabi'i. Innaa annagu idaa nasalnaa haddaan degno bisaaxati qawmin, reer duleedkii haddaan degno, bisaaxati qawmin, reer duleedkii haddaan degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digay waaga u baryaa waa ugu foolxun buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ila yuhuuddan waa loo digay, digay, digo, way fadhihi waayeen, soo maaha? Nebigu wuxu uhi haddaannu qolo duleedkooda degnoonu ciidan furno, fasa'a waxaa xumaadoo hoogay sabaaxulmundariina, kuwii loo digay waagoodaasaa waa ugu xumaaday buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa dil iyo xoolahoodii oo la bannaysta iyo dhiiggoodii oo la bannaysta iyo naftoodii oo la bannaysto weeye. Qaalaha alaasa, saddex jeer buu yidhi. Qaala wuxuu idhi Anas: wa kharaja alqawmu, qoomkiina way soo baxeen reer Khaybar, ilaa acmaalihim, camalladoodii bay u soo baxeen, iyagoo simbiilladoodii iyo wada sita iyo faashashkii ay kaga shaqaynayeen iyo madaraqadihii iyo. Faqaaluu waxay dhahen markay nebigii arkeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Muxammadu, ney Muxamed weeyi, iyo walkhamiisu, ciidankiisii. Yacnii waxay u jeedaan aljeysha, ciidanka. Muxammadu, ney Maxamed weeye, iyo walkhamiisu, colkiisii weeye. Yacni waxay u jeedaan aljeysha, ciidan. Khamiis waxaa loo yidhi ee khamiis waa almukhamas, kii shanta qaybood ka koobnaa weeye. Nebiga waxaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ciidankiisa lagu yaqaanay shan qaybood buu ka dhigi jiray. De anu ma garanay haddaan ilaan afka ciidanka waan qaldi, anu ciidan ma ihiye. Waxaynu maqalnaa guuto iyo waxbaan maqalnaa, raxan iyo waxbaan iska maqalnaa. Waxay doontaa noqotay colka nebigu adu magaca doonto ka dhigo, nebigu colkiisa shan qaybood buu u qaybin jiray. Qayb waxaa la odhan jiray muqadima, waa ciidanka intiisa hore, waa qayb wada socoto isku xidhan, nin baa hoggaaminaya. Qaybna waxaa la odhan jiray maymana, waa qaybta midigta, nin baa hoggaaminaya. Qaybna waxaa la odhan jiray maysara, qaybta bidixda, waa wuxuu nebigu ku soo biiriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaybna waxaa la odhan jiray qalbi, oo waa wadnaha iyo bartanka. Qaybna waxaa la odhan jiray saaqa, waa lugaha dambe ciidanka. Markaa shan buu nebigu soo saaray. Dee gaaladii way baratay colka nebigu inuu shan qaybood u qaybsan yahay: muqadima, maymana, maysara, saaqa, qalbi inuu yahay. Markaasaa waxay waa Muxamedkii iyo colkiisii shanta qaybood ahaaba way dhan yihin weye. Maaha ciidan yar, waa colkii. Markaa khamiis waa colka weyn, colkiisii oo shantiisii qayboodba ay wada socdaan ayaana soo weeraray bay yidhahdeen. Saa bay u hadleen. Xataa Qurayshna way ku dhaqmi jirto, gaaladii hore way ku dhaqmi jirtay. Khaalid ibnu Waliid maalintii Uxud la iskalay, muslimiinta yaa laayey? Khaalid ibnu Waliid iyo Camar ibnu Caas. Waxaan ujeeda Cikrama ibnu Abi Jahl baan ujeeda. Cikrama ibnu Abi Jahl iyo Khaalid ibnu Waliid say ku laayeen? Maymanada, ciidanka midigta ee maymanada la ydhaha, xagga midigta socdee Quraysh bay hoggaaminayeen. Buurta Uxud bay ku soo hagaageen.
Waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidankiisii aan la marayn. Markay jabeen, isagoo Khaalid sii jabaya buu arkay ciidankiisii maymanaduu watay isagu ayaa arkay in xaggii dambeba colkii ay ka yimaadeenoo nebiga la banneeyeyba. Waa kii intuu wareegay xagga dambe kaga yimid ee xaggii dambe nebiga markiiba soo gaadhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa intayda gaadhay nebiga inta la dakhro, booraan lagu rido bohol, la yidhaha nebigu wuuba dhintay. Maxaa keenay? Nebigay cidlo ku ooteen. Saxaabadii yaradee yacni nebiga ku gaar noqotay unbaa difaacday. 10 saxaabi baa nebiga ku goobtay. 10kiiba sagaal baan u jeedaa, sagaal baa ku goobtay. Waxaweyaan intiiba way shahiidnimo qaateen. Laba nin oo dhaawac halisaa loogu tegey bes. Saxaabadii kale intay soo noqonayeen 10kaa unbaa difaacay oo nin walba walaa nebi allow nagu dhuuma annagada ay hayeen say way shahiidnimo qaateen intii kaleo dhan. Laba nin baa ka badbaaday, labadiina isagoo mid walba 20 dhaawac in ka badani gaadheen ayaa loogu tegey. Marka waxay ku tusaysaa dee ciidankaas san iska ahaa. Marka waxay Muxamed iyo ciidankiisa walkhamiis, yacni shanta qaybood ka koobnaa, yacni aljeysh. Qaala wuxuu idhi Anas, fa asabnaaha, waan haleelnay Khaybar cunwa canwatan, qasab baan ku qabannay xoog. Fa asabnaaha, waan haleelnay, canwatan, xoog iyo qasab baan ku haleelnay. Oo qasabku wuxuu ahaa nimankii Khaybar waxay sameeyeen dhufaysiyay galeen, dhufaysyo way isku xidheen. Markaase waxay ka sii baqayeen marka horeba nebigoo qalcaday samaysteen, qalcado waaweyn. Markaasaa waxay ka dhigeen laba qaybood. Qaybta u horraysa shan bay ka dhigeen, marka mid laga saaraba god kolay galaan. Qaybta kalena saddex bay ka sii dhigeen, haddana adigu 8 godoo isdaba yaallay samaysteen. Ka u horreeya, ka ragga ugu xoog badan ay ku soo ururiyeen bu waxaa la odhan jiray Xisnu Naacim. Xisnu Naacim baa la odhan jiray, qalcaddii Naacim. Yacni raggii Yahuudda ee ragga ahaa baa ku jiray meesha. Yahuuddii dhulka ka timid oo dhan ee ragga ah ee la garanayaa ku jiray. Waxaa ku jiray oo haystay nin Marxab la ydhaa. Marxabna Yahuudi waxay ku sheekaynaysay 1000 nin buu u dhigmaa, 1000 nin. Waxaa ka dhaadhacsanay dadka halkuu Marxab joogo iyo halkay 1000 nin joogaan inay isku mid yihiin. Ficlanna geesi buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gaaladii mari waayey, godkii ka galeen ee uu mari waayey, subaxii dambe uu yidhi berri toole, waa inaga xadiiska in badan soo aragnay, berri toole waxaan colka madax uga dhigi doonaa nin Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Nebigu wuu la aamusay. Subaxii baa lasoo wada kallahay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu uhi weligay madaxnimo ma doonin waxaan maalinta ahayn. Madaxnimo in maanta un layga dhiga madax waxaan u doonuu ku leeyahy waxaa qaaliya, nin walba Ilahay iyo rasuulkiisa waan jecelay buu ihi. Laakiin nebigu muxuu uhi ninkaa Ilaahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihin. Markaasaa nin walba wuxuu uhi laguhu markii laysa soo taagay subaxii, nin walba wuu waxa weeyaan wuu jimicsanayaa, faraha horu isku taago, wuu isdheeraynaya, nebigu ha ku arko, nin walba ha ku arko. Colkii buu nebigu saa u mariyey. Wuxuu idhi mee Caliya bna Abi Taalib? Mee Calina ma joogin. Markaasaa rasuulka ilah Cali wuu xanuunsanayaayo indhaha bakoora ku dhacday. Bakoora soo lama garanayo, indhaha xanuunayo bakoora ku dhacda le. Ii u yeedhay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu u duceeyey, indhihii buu kaga tufay. Cali wuxuu idhi waaba sidii oon xanuunba weligiiba igu dhicin. Markaa buu idhi qabo calanka, weerar buu idhi, colka hoggaami. Hoggaankii baa loo dhiibay Cali bna Abi Taalib. Markuu Yuhuuddii ku soo dhowaaday nebiga caayeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigii oo soo socduu arkay. Markaasuu doonay inuu nebiga dib uga celiyo si aanu nebigu cayda xunay ku hadlayaan aanu u maqal. Nebigu wuxuu uhi Caliyow, ma inay caayayaan baad maqashood ii diidaysa? Hadday arkaan ku dhici maayaan inay caayaan, iska daa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu soo dhowaaday cay damba lagama maqal. Cali bna Abi Taalib markuu Xisnu Naacim joogo, yahuudigii baaba soo baxayba Marxab. Markaasaa wuxuu idhi Marxab isagiioo geeraarayo gabiyo raggii hore meelaha xabad yaroo laga riday iyo balaayo qarxaysoo meelaha la dhigiya ma ahayn, raggii raggaa way isku soo baxayeen. Ciidanka intaa leega muslimiinta intuu yuhuudigii Marxab u soo baxay buu idhi, isagoo gabyaya buu idhi gabay dheeroy ka mid tahay, anugu waxaan ahay Marxab, badal baan ahay, geesi hubkiisa ku jeenay qaaran kii ku kanin u dhigmayey baan ahay, yaaba ii soo bixi buu yidhi. Shib baa la yidhi, waa le Marxab oo nin sahlan maaha, waa la garanayaa, waa la wada aamusay. Cali ibn Abi Taalib baa intuu baxay isna intuu u geeraaro u gabiyey buu yidhi, anigana maxaad iga taqaan buu yidhi, anna waxaan ahay buu yidhi samatnii ummii Xaydara buu yidhi.
Xaydar af carabiga waa libaax. Samatni ummi Xaydara, maa tan la cunee, yacni hooyaday baa aniga igu magacowday buu idhi libaax. Waxaan ahay kallaysi filqaabaati kariiha almandar, libaax cayn ku jiro oo kaloon cidba eegi karayn sidiisii baan ahay buuhi. Haddaad adigu taa tahay, anna ka baan ahay. Markiiba Cali bn Abi Daalib yuhuudigii buu dilay. Markuu yuhuudigu dhintayba khalaas, yuhuuddii way jabeenba. Xale ninkan ba aayarun si sahlan loo dili, oo weliba Cali bn Abi Daalib oo ragga ugu yar muslimiintu uu dili, ismuu lahayn, yahuudi ismay lahayn. Markuu kii dhintayba hadda way jabeen. Markay jabeenna dumarkoodii iyo carruurtoodiina waa lala kala dhaqaaqay. Fa asabnaaha, waanu haleelnay buu idhi, canwatan, xoog baan ku qabsannay. Fa jumica, waxaa la soo ururiyey assabyu, addoomihii oo dhan baa la soo ururiyey. Fa ja'a, waxaa yimid Dixyatu, ninkii la odhanayaa yimid. Fa qaala, wuxu uhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, acdinii, isii, jaariyatan, gabadh, min asabyi, addoommahan iga sii, addoon isii buu ihi addoomahan. Ninkanna khatar buu ahaayo, ninkii ugu boqorsanaa yahuud ee weliba yahuuddii xagga hore lagu soo dilay, oday lagu soo dilay oo Xuyay ibnu Akhdab la odhanayo, dee yahuudba boqor u ahaa oo nin dhib badan ahaayoo cadow khatara ahaa, inantiisii buu eeganayaaba shabo. Markaa buu uhi: gabadh isii. Oo waatee tan isii buuhi, iyadii buu qaatay. Nebigu ma kala garanaya gabadhani meelay tahay iyo waxay tahay, laakiin isagoo gabadhii buu qaatay. Waa laga daba hadlee, bal u fiirso, waa kane ninkii gabadhii kuma guulaysanayn. Yaa nebiy Allah, acdinii jaariyatan, gabadh isii buuhi, min asabyi, gabdhaha ka mid a. Qaala wuxuuhi: idhab, tag, fakhud, qaado, jaariyatan, gabadh. Fa akhadaha, wuxuu qaatay Safiya binta Xuyayin, waa haweenaydii nebigay noqon doontaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Safiya bintu Xuyayi bay ayuu qabsaday. Fa ja'a rajulu, nin baa u yimid ila nebiyi, nebiga sala allah alayh wasalam. Faqaala wuxu uhi: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, hadday dadkanaad si walba u dullaysay, gabadhan boqorkii yahuud oo dhan baa dhalae, ka jooji Dixiye, Dixiye ka jooji buuhi, Dixiye ka daa. Yaa nebiy Allah, nabiga, acdayta Dixya, waxaad siisay Safiya bintu Xuyayin sayidatu Qurayshin, Qurayda dheh, sayidata Qurayda, Quraydo oo dhan tii sayidadda u ahayd, iyo wanadiirba, yahuuddii Bani Quraydiyo Banu Nadiirba tii islaanta u ahayd. Laa tasluxu, uma suubanto, ilaa laka, adiga mooye cid kale tani kuma suubanto. Rasuulka Ilah, axad kala sii, laakiin gabadha ninkaasi. Nebigu wuxuu ka jeclaystay inuu dadka isku keeno, inuu musaaharo sameeyo. Gabadhii ayuu ninkii ka soo qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa weeyaan islaamku waxbuu ku amrayaa. Qofku markuu derajo iyo mansab lahaa, inaad qof si kasta u gala aad u dhiibta ma aha, inaad karaamaysood, maamuusidood, cisaysid weeye. Maxaa le qofkan isagu cisuu lahaa, waa inaad cisadii iyo sharaftii ilaalisid. Dadnimadaa ku amraysa, dadnimadaa ku amraysa. Qofkan waxaa qof kariima, qof maamuusan, waa inaad qofka maamuuskiisii ilaalisid, dadnimadiisii. Nebigu markaasuu gabadhii soo celiyuu ka soo qaaday, wuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii, si aan loogu wada halan addoonnimoba loogu qaadan. Wuxuu yidhi: xor baa tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laga wada joogsay. Ninkani de gabadh addoonuu doonaya, gabadh xora ma doonayo. Markaasuu mid kale iska qaatay. Nebigu deeta gabadhii buu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii dambe. Marka yaa nebiy Allah acdayta, wuxuu uhi: laa tasluxu ilaa laka, adiga mooye cid kale kuma suubanto. Qaala nebigu wuxu uhi: udcuuhu, u yeedha. Fa jaa'a biha, gabadhii buu la yimid Dixya. Fa jaa'a, wuu la yimid, bihaa, gabadhii. Falamaa nadara ilayha nabiyu, nebigu markuu eegay sala allahu calayh wasalam gabadhii, qaala wuxuu uhi: khud, qaado, jaariyatan, gabadh, min asabyi, ka mida addoommaha oo qayraha, qayrkeeda. Wuuna xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi: faactaqaha, wuu xoreeyey annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam. Markuu xoreeyey kabacdina watasawajaha, wuu guursaday. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, sadaaqaha, meherkeedii, cidqaha, xoraynteedii buu ka dhigay. Xataa idaa kaana, markuu ahaa nebigu bidariiqi, dariiqii Madiine ku soo noqonayey, jahasatha lahu, waxaa nebigii u diyaar garaysay, u hagaajisay, u aroostay weeye Ummu Sulaym. Ummu Sulaymna waa ayo? Waa Anas hooyadii. Inuu hooyada yidhaha buu diido, wuxuu ihi Ummu Sulaym buu yidhi, si magaceedu meesha ugu dhaco loo garto. Ummu Sulaym oo Anas hooyadiiya ayaa u diyaar garaysay gabadhii. Fa ahdatha, way u aroostay, lahu, nebiga, min alleyli, habeenkiiba. Marka intii jidka lagu soo jiray ayuu nebigu aroostay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gabadhii. Fa asbaxa annabiyu, nebigu wuxuu noqday buu yidhi sala allahu calayh wasalam caruusan, caruus. Fa qaala, wuxuu uhi nebigu, ila waa inuu weliimiya casuumo sameeyo, colkuna weli jid buu ku jiraa, ma degin. Casuumaddii arooskee la samaynaya xaggee laga keeni? Ciidankiisii baa amray nebigu.
Intuu mara intuu dhigay, mara ma aha, intuu dhigay saan, intuu goglay ayuu uhi: "Bal nin walba waxadaysa halkan keen." Markaasaa waa kan, bal u fiirso. Faqaala wuxuu nebigu: "Man kaana, ninkay aatay, cindahu, agtiisa, shay-un, waxuun, falyaji bihi, ha keeno, si aan carooska casumadiisa u samayno. Ninkii wuxuun haya ha keena," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa basada, wuxuu fidiyey. Marka adiga asxaabtaada inay tahay war waan guursada, wax isku soo ururiya, wax ceeba ma leh, ood intaaba wax ku aroostid, wax dhiba ma leh. Waa ka nebigu asxaabtiisii intuu harag dhigtay buu yidhi: "War nin walba wax hadaysa soo dhig meesha." Wa basada, wuxuu fidiyey, nidcan, harag, nidcan yacni waxa weeyaan harag buu fidiyey, saan buu guglay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, alrajulu, nin, yejii'u, inuu keenayo, bitamri, timir yar. Wa jacala, wuxuu gudagalay, alrajulu, ninkanna, yejii'u, inuu keenayo, bisamnin, subag, burcad yar. Qaala, mid kalena inuu daqiiq yar keenayo. Qaala wuxu uhi: wa axsabuhu, waxaan u malayn, qad dakara, inuu sheegay weliba Anas, assawiiqa, salool iyo bacbac, waxaa tirahdba bacbac amba assawiiq, salool. Qaala wuxuu yidhi: faxaasuu fakhaladuu, way qoosheen, xaysan, yacni waxa weeyaan jacbu, waxay sameeyeen malaanshe, ha malaanshe, wixii bay isku laaqeenoo burcadkii iyo daqiiqdii iyo aduu isku wada laaquunde. Fakhaladuu, way isku laaqeen. Eeg meesha waxa weeyaan faxaasuu, way isku laaqeen, faxaasuu, way isku laaqeen, xaysan, laaqid, aduu malaanshe bay ka dhigeen, way isku wada qoosheen wixiiba. Markaasay alaab yaroo macaan bay ka soo saareen. Fa kaanat, waxay ahaatay, waliimata rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, casumaddii nebigu kaabay ahaatay, macaankaabay ahaatayba. Waa timir, waa burcad, waa ku dhahday, maxaan ku dhahay, waa daqiiq amba salool, waxaayoo laysku wada futeeyey. Bal adu qiyaas, maxay soo baxayaan? Cuntada macaanun bay soo baxayan. Marka xayskuna waa cuntooyinka loogu jeceliyay ba ahayd ba carabi waxay samaystaan. Adu malaansheegaa fiican baa ka soo baxay. Marka xadiiska baabka loo keenay intan dambe oo dhani waa qisadunbuu sanadka xadiiska waxoogaa inoo sii waday si qisada aynu markaa ugu raaxaysanee. Jilibkii baa loo keenay. Salaadda dhexdeedii jilibku hadduu baylaho ou kaa jilibkii suwaal gaaban ma ku tukan kartaan weeye. Xadiiskan wuxuu ina tusaya inaanu jilibku cawro ahayn, laakiin axaadiistii kaleaan la akhriyayna. Marka waxaynu ogaanaynaa inuu jilibku yahay cawro. Saabaanu Bukhaarina uu leeyahy oo ninkii xadiiskan dhigay axwadu sidaabaa ku xalaal miirad badan ee jilibku cawro maha qolada tidhi iska weydaara buu ku leeyahy. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilaahay raalliha ka aaday, qaalat, waxay tidhi: laqad kaana, waxa waa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka rabbi, yusallii, kii tukada, alfajra, salaada subax, fayashhadu macah, waxaa nebiga maciisa la tukan jiray, nisaa'un, haween, min almu'minaati, mu'minaadka ka mida, kuwaasoo mutalaficaatin, ku duubduuban, ku duuduuban, fii muruudihinna, goyaashooda, fii muruudihinna, goyaashooda isku duuduubay. Suma yarjicna, way laami jireenoo, ilaa buyuutihinna, aqalladoodii ayay ku laami jireen, maa yacrifuhunna, mana garanayn, axadun, qofna. Ee waxaa layna tusayaa haweenaydii in looga baahan yahay uun dhar ay cawradeeda ku asturto inay ku tukato, cawradeedii asturan inay tukato, inay googorad iyo dhar qayba qaybo kala ah oo fara badan oo khimaar iyo masar leh oo nooc kasta leh, waxaayoo dhan looma shardiyayo. Waa inay jidhkeedii iyo cawradeedii asturto uun. Marka wuxuu leeyahay go' intay soo qaataan bay go'a isku wada duuduubayeen haweenkii, markaasay nebiga la tukanayeen. Goor weli madmadowo oon iftiimin dhulkii oon saani loo garanayna deg deg bay u noqonayeen, markabana deg deg bay u noqonayeen. Marka yacni dhulkaa weli sii madoobo lama garanayn waxay yihiinba lama garanayn, deg deg bay u laamayeen. Markaa haweenaydii wuxuu kitaabu ka dhigay kam tusalli almar'atu fi siyaab buu baab uga dhigay. Dhar intee leeg bay haweenaydu ku tukan? Haweenaydu maro quray jidhkeedii ku wada asturtayna way ku tukan kartaa buu markaa xadiisku ina tusaya. Maro keliya hadday cawradeedii oo dhan wada asturto way ku tukan kartaa. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha, ilahay raalliha ka adee, waxay tidhi: anna nebiya, nebigu sala allahu calayh wasalame, sallaa, wuu tukaday, fii khamiisatin, maro ayuu ku tukaday, lahaa le aclaamun liiman, maro aclaamun liiman le liiman khuduud ayuu ku tukaday. Fa nadara, nebigu wuxuu eegay, ilaa aclaamiha, liimankeedii buu eegay, nadratan, eegma ayuu eegay. Salaaddii intuu tukanayn buu maradiisii yar eego, bahal de xarar yeelo oo qurux badanoo saan buu u yar eegay, uu ku yar mashquulay. Falamaa goortii insarafa, uu ka baxay salaaddii, qaala wuxuu uhi: idhabuu, u geeya, bikhamiisatii, maradayda, haadihi taniya, ilaa Abijahmin u geeya.
Wa'tuunii iiga keenana biambijaaniyati, maradan iska maxamuudigee Abijahmi, fa innahaa tani alhatnii waxay iga mashquulisay aanifan goor dhoweyd can salaati, salaadaydiiba iga mashquulisay. Eeg, waxaa lagu tusayaa qofkii hadduu ku tukado, wuxuu baabu yahay ninkii hadduu ku tukado maro qurux badan oo xararyaale, bal ka warran, dhib ma leh, laakiin inay salaadda kaa mashquulinu. Nebigu salaad liimanlo oo qurux badan buu ku tukado. Dee waab adiga arkay, waa dad maro yaroo qurux badan, inaynu nafta been u sheegi mayne, mararka qaar adigiyo ku yar mashquulsano bahasha hadday jidiid tahay iyo hadday qurux badnayd iyo ilan ibliiska baan ku daynayna uu kugu jeedinaya, wax kugu mashquuliyuu doonaya. Markaa nin kaabiyadeeda ilaaliye iyo nin yar daadaawadaba iyo nin yar hagaagaajiyaba wuxuun baan ku kala mashquulnaa. Markaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay maradiisa oo ku yar mashquulay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, tani salaaddii ba iga mashquulisee, iga kaxeeyo, bianjiba ii keena, biambijaaniya ii keena. Ambijaaniyadu waa maro adagoo suufa. Waar gu'ii adkaayee suufka ahaa ii keenay ambijaaniyada ahaa. Adu waa go' suuf ahaa weeye oon qurux ku jiidataba lahayn, oo waxaa lagu samayn jiray Suuriya, lagu samayn jiray Suuriya. Markaa injaabi waa magaalo Suuriya ku taalla, waa magaalada magaceedii. Waar maradii lagu samaynayey meel hebla ee waxa weeyaan suufka ee adag ahayd, taa iga soo qaada, tanna u geeya, salaaddii ba iga mashquulisay. Muxuu nebigu ninkan u sheegay? Muxuu nebigu biabijahmin ugu diray? Yidhi maradan quruxda badan leh nebiga waxa u soo hadiyeeyey ninkan biabijahmin baa u soo hadiyeeyey. Hadduu maradii u soo hadiyeeyey nebiga, bal ixtiraamka suu dadka u qadarinaya nebigu eeg. Maradii u soo hadiyeeyey hadduu nebigu yidhaa iga tuuro, tanuu iska tuuro, ninkii hadhow qalbigiisa yar dhaawacmayo oo waar dee nebigu maradaadii buu tuuro, miyuu ku nacayaa, siday tahay, waxbuu odhan laha, ila hadiyad baa idin. Markaa nebigu wuxuu leeyahy si aanu si kale ugu qaadanuu laabtiisa u kaba buu leeyahy, tani ceeb kale male ee aniga unbay salaaddii iga yara mashquulisee, ta kaleed adigu haysatee suufka ee engegan aniga ii soo dir buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khaadir dhowr weeye, aduu maradan maro kale un iigu bedel weeye, saasuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa isagii oo khaadir dhowraya. Ila ninka nebigu maradu u keenay, ninku nebigu maradiisii diido, balaayaa ka raacday weeye, soo maaha? Waa dhib weeye. Xataa maro qurux badan oo nebiga la siiyey waa kii nidhi yaa rasuulallah, tan aniga ii dayso isii. Markaasaa nebigu daw iska siiyey, ila nin wax weydiista maya ma odhane. Markaasaa la canaantay o war waa maxay, maanad xishoonayn, ma maradii nebiga la siiyaa tiri ana igu habboonta isii? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi anuu dan kama kalan lahayne, inaan barakaystaan doonayo hadhow laygu kanfo, dan kalaan ka lahaa ayuu yidhi. Markaa in hadhow lagu kanfo gu'uu nebigu siiyo isagu ka fikiraya dhinac kale. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu ihi Anas, kaana waxau ahaa qiraamun daah. Halkana wuxuu xadiiskana ina tusayaa maro sawir le, sawira leh, amba saliib iyo isku tallaabtii kiristaan kale, in marooyinkaasi salaadda qofka ay dhaawacayso inuu qofku iska dheereeyo ka taga ay tahay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana waxa waa qiraamun daah, qiraamun daah licaa'ishata, Caaisha ay lahayd, kaasoo satarad bihi ay ku asturtay jaaniba beytiha, gurigeeda dhinac ka mida ayay daahaa ku asturtay. Fa qaala nabiyu, nebigu wuxuu idhi sala allahu calayh wasalam, amiidii cannaa, naa inaga suuli, amiida amiidii naa inaga suuli, cannaa inaga, qiraamaki daahaaga, haadaa kaniya inaga suuli, naa maradan meesha inooga qaad. Fa innahu kani laa tasaalu kama suulayso tasaawiirow tasaawiirtan ku sawirani tacridu lii inay ii soo banbaxayso fii salaatii, salaadayda. Salaadaydii bay iga mashquuliso, iga waswaasisay sawiradan ku dhajisan meesha ee inaga dheeray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inaga kaxee. Can Cuqbata ibnu Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Cuqba, ka warran mara xariirana ma lagu tukan karaa? Maya. Imanka innaga shirkadaha iskaga qora waxana waa asli 100%, waa xariir 100%, waa la iskaga qoraa. Xariirta culummadu waxay yidhahdeen haysdaalinba, waxaad soo qaadi kaatunka fargalka yareed haysato, fargal baad soo qaadi oo xariirta halkan baad ka gelinoo intuu doonto maradu ha yeelatee sililiq dhinaca kalun bay uga bixi. In waxoogaa waxaan xariir ahayn xariir lagugu sheekeeye maaha, laakiin haddaad ogaatay inay xariir tahay, mare xariira ma lagu tukan karaa? Maya, xariirtu inooma bannaanee ka tag weeye. Can Cuqbata ibnu Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Uhdiya waxaa loo soo hadiyeeyey ila nabiyi nebiga sala allahu calayh wasalame furuujun marooyin xariirin xariira, furuuju xariirin maro xariir ah. Fa labisa wuu xidhay, fa sallaa fiihi wuu ku tukaday. Waa intaanu xaaraannimadkeeda ogeyn. Xariir baa loo keenay, maradii wuu xidhay, wuu ku tukaday. Jibriil baaba u waxyooday. Uma insarafahu wuu ka baxay salaaddii. Fa nasaca wuu iska siibay maradii nascan siibid shadiidan adag, kalkaarihi lahu sidii mid nacaya oo kale. Eglan Jibriil baa yidhi iska bixiyo, waa loo waxyooday soo maa kuuma bannaana. Markaa nebigu deg deg buu maradii iskaga saaray sidii wax nacaya oo kale. Wa qaala wuxuu idhi laa yenbaqii uma cuntanto haadaakani lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya tani uma cuntanta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xariirtii ma bannaana, laguna tukan maayo. Dayib, maradii casayd ka warran. Axaadiista barh baa tilmaamaysa marada dhiigga wada casee, maro wada cas tin iyo cidhib inaad wada xidhatid, nahyigaasaa soo arooray. Maradii waa laba. Haddii maradu midabada qaar lagu caseeyey, kuwii aynu xadiiska ku soo aragnaynu arkina doonno, ma bannaana maradii. Laakiin hadday khuduuddeedu marka horeba iska casayd oo iyadoo dunteedu iska castun la iskaga geeyey, dhib ma leh. Laakiin maradii la sibqeeyey rinjiga noocaaye la geliyey ayaan la oggolayn. Rinjiga cas la geliyey gebigeedaba la wada caseeyey waa wax fool xunood iska yarduburo quruxda leedahay ma jirtee. Laakiin hadday marada dunteediba iska caddayd oo la isku keenkeeno, wax dhiba male baa la leeyahay. Calaa ayati xaal waa kan. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi oo fii qubbatin, qubbad waa teendho, taambuug xamra'a cas ku sugan oo min adamin, maaha dee shiraace, min adamin maqaar amba saan ka samaysan. Eeg waa sidii taambuug oo kale ayaa loo dhiso, taambuugga shiraaceed garanaysa maahee, waa ku harag ka samaysan harag. Fii qubbatin qubbo, taambuug amba teendhaba dheh, xamra'a cas buu ku sugnaa oo min adamin maqaar amba ka samaysan saan la madgiyey. Eeg madeg baa casaan baa la geliyey, rinji cas baa la geliyey, la madgiyey. Wa ra'aytu waxaan arkay buuhi Bilaalan, Bilaal oo akhada qaaday wuduu'a rasuulillaahi sala allah alayh wasalam, weysadii nebiguu qaaday. Wa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo yabtadiruuna kala boobaaya daalika alwuduu'a, weysadii nebigay kala boobayaan oo way barakaysanayaan. Biyaha yar nebiga ka duulay barakaysanayaan ay isku masaxayaan. Faman asaaba ninkii haleela, faman asaaba minhu ninkuu ka haleela shay-an shay biyaha weysada ka midii, tamasaxa minhu uu isku masaxayey. Waman lam yusib minhu ninkii aan haleelin shay-an shay ka mida biyahana, akhada wuxuu qaadayey min balali yaddi saaxibi, min balali qoyaanka yaddi saaxibi, gacanta saaxiibkii buu ka sii marsanayey. Eeg ninka weysadii nebiga waxoogaa kaga soo dulduulay intaabuu isku masaxayoo da barakaysanayey. Kii waxbaba soo gaari waayena kii saxaabigay waxoogaa gacantiisa mariyuu isna sii marsanayey, jidhkiisuu ka sii masaxanayey. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa wuxuu la yaabay ninkii la odhan jiray Curwa ibnu Mascuud Asaqafi. Maalintii Qurayshtu ay u direenayidhahen ninka naga kaxee, waxaad tidhahdaa Qurayshi kuuma oggolo Maka ee ka noqo. Nebigu u yimid, wuxuu arkay oo ka yaabay rag nebigu xataa biyuhu ku luqluqdo u kala dheeraynaya, rag biyaha nebigu uu saydhiyo u kala yaacayuu arkay. Markaasuu yaabay rag aan nebiga agtiisa hadlayno inay shimbiro madaxa ka saaran yihiin aad mooddo oo nina juuq odhanayn, ixtiraam codka kor ugu qaadeen buu arkay. Nebiga garhkiisu yirsaan u yar taaboo mid baaba faraha kaga wac siiyey Curwa ibnu Mascuud, yani Almuqiira ibnu Shucba, kadh buu kaga siiyey gacanta nebiga ka daa nijaasta. Cajiib. Markaasuu yaabay. Quraysh markuu ku soo laablay buu yihi waar Qurayshay dhegaysta buu yidhi, yaa macshara Quraysh, wallaahi buu yidhi nin taajir ahaa Curwa wuxuu ahaa ninkii ay Quraysh yidhaahdeen Ilaahay intuu agoonkan Abidaalib soo koriyey uu noo soo diraayo muu laba ninoo waaweyn, rajulayni min alqaryatayni cadiim, adiga Qur-aan ka aqriyay, laba ninoo waaweyn oo laba degmo oo caana ka dhashay muu midkood noo soo diro, oo waa ayo Waliid ibnu Lmuqiiri iyo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Daa'ifa. Waa ninkan Curwa, ninkaa nebiga u yimid weeye. Markaa ninkii ay Quraysh murashaxa uga dhigeen in nebi laga dhigo, idhaha Nebi Maxamed isagaa kaga xaqnimo badnaa, waa ninkii baa nebiga hor jooga. Wuu yaabay nebiga se biyaha yaree ka duulan layskugu laynaya. Quraysh buu tegey, wuxu uhi Qurayshee kaale, boqorradii dhulkao dhan anigu waan u tegey buuhi. Nin dee hodana buu ahaa, maalqabeena, oday weyn buu ahaa. Wuxuu idhi boqorkii Beershiyaankaan la fadhiistee Kisra, boqorkii Ruumaankana waan la fadhiistee Kisra, Boqorkii Xabashida Najaashina waan la fadhiistay buuhi. Intaba wallaahi maa ra'aytu axadan yucadimu asxaabuhu kamaa yucadimu asxaabu Muxamadin Muxamada sala Allah alay wasalam. Maan arag buuhi nin raggiisu u weynaynayaan sida Nebi Maxamed raggiisu ay u weynaynayaan buuhi. Waran waxaan idin leeyahay uhi Qurayshay, Nebi Maxamed iska daaya, Kacbada ha gale, faraha uga qaada. Hadduu ninkaasi guulaysto, isaga iyo Carabta kalena isku daayaan idin leeyahay. Haddii Carabtaa kale uu ka soo adkaado, dee waa inankiinniya, idinku iska raaca. Haddii kalena Carabtaa kaleba way idinka jihayn doontaaye, idinku iska daayo, faraha ka qaada buuri. Kacbadana ha galo, ha iska laabma, iska daaye. Waxaa la idhi Curwa taa yeeli mayno, way ka diideen. Marka Curwa ninka yani xataa Curwa caqli u noqday oo ka yaabay, wuuna islaamay Curwa ficlan markii dambe. Markaa dee saxaabadii weysadii nebiga bay isku laynayeenba. Uma ra'aytu waxaan arku uhi Bilaalan, Bilaal akhada wuxuu qaaday Bilaal canasatan eebo amba murjin, eebo amba murjin buu qaaday. Farakasaa wuu qotomiyey, jig dhulku ku qotomiyey murjinkii. Wa kharaja nebiyu, nebiguna wuu soo baxay sala Allah calayh wasalam. Wuxuu ka soo baxay taambuuggii uu ku jiray, isagiioo fii xullatin xidhan jubbad xamraa cas. Marka xadiiskan wuxuu ina tusayaa maro kasta oo casi inaanay nahyi ahayn baa xadiiska loo soo deliishaday. Maro kasta oo cas ma aha ta aan la oggolayn, waa tii rinjigaa casee la geliyey sacfaraankiiyo wixii la mida baan la oggolayn. Sacfaraan iyo waxaa tii la geliyey lagu rinjiyeyadoo iska nooc kale aan la oggolayn. Laakiin maro kasta ma aha. Fii xullatin jubbo xamraa'a cas isagiioo qaba oo mushamiran haytay amba gaabsaday maradii ayuu nebigu soo baxay. Sallaa nebigu wuxuu u tukaday, qiblo ka dhigtay, sutro ka dhigtay ilalcanasati eebadii ayuu binaasi dadkii ku tukiyey ragcatayn, laba ragcadood. Wa ra'aytu naasa dadkii baan arkay iyo wadawaaba gaadiidkii oo yamuruuna maraya bayna yaday canasati, eebada amba murjinka xaggiisaa horay marayaan. Eeg, markaan tukanayno meel bannaan haddaad ku tukanaysid, waa inaad samaysatid wax sutra la ydhaha. Sutra, sutradu waa maxay? Astaan lagu garta inay halkaasi tahay xuduuddii aad ku sujuudaysid. Markaa dhagax baad dhigan kartaa, waran baad ku taagan, geed yar baad ku qotomin, rixli baad dhigan, waxbaad halkaa hortaada dhiganaysa. Gurigaaga dhexdiisa hataa haddaad ku tukanaysa daaraddii, intaa un baanay dadku xagga sogo kaaga marayn, xagga shishaa la yska mari karaaba. Meeshu waa jid. Halkan baad doonta inaad ku tukato gurigaagii, wax yar hortaada dhig, waxaabaa kuu sutraa adiga, gaashaan kuu ah. Xaggaa shishe wixii ka maraya adiga waxba kaamay gelin, salaadaadana waxba uma dhimayaan. Ha odhanin hay soo hormarina, ha odhanin. Amba intaad halkaa iskaga tukatid, imanka innagu masaajidka wuxuu leeyahay xariiqyuu leeyahay. Sutradaadii waa la arkaya, waa xariiqan, inaynu dhaha iska qaadno maaha. Waa xariiq baa imanka laguu jeexay dee xariiqba wuu samaynayey, salafkiiba way samaynayni. Xariiqaagaa weeye wixii xagga sogo ka xiga adigu shaqo kuma leeda, dadka iska daha maraan, maxaad ugula dagaalamay? Xariiqaagaa ka cesho wixii kugu soo doontay. Haddaad tiir isku toosin kartana tiirka isku toosi. Dee masaajidka tiir ma wada, haddii kale xariiqaaga joog. Xariiqaaga wixii xaggan ka marayaa waa iska mari kartaa, salaadaada waxba uma dhimayo. Mid kalena iska ilaali. Ninkaas hadduu doono inuu salaaddaa kaa gooyo, adiga waxaad dhigatay inuu idinkala dhex maro, jooji, iska celi, gacanta u yar jilci horta, ha ka nixinoo gig ha kala tuurin bilowgabe. Innaga gebigeenna malaha ad adaygiiyo mooyaane xagga dhibta un baynu ka aynu u badanoo. Ninkii bilowgiiba mabaad ogeysiino, waad kala tuurtayba. Maxaad qofka u hantaaqi? Qofkan inaanu kuma arkayn qiyaas horta yar si yaroo dabacsan u tus qofka. Hadduu ku dareemo isa sii adadkeeyo, markaa iska qabo, iska celi, markaa iska jooji. Laakiin horta qofka ogeysiiyo aa yar gacanta dee yar san yar gacanta dhow dareensiiyo qofka, ilaan qofka ha ka sasine, ha kala tuurin. Dad kala tuurta bilee cawarmay, bilee qof kale waa ku tuurta, bilee dhib ilaan dhibaato ka weyn ba geysatay. Midda kale, qofkii haddii mid kalena iska ilaali, waa adigu wejigaaga uun. Haddii jamicii masaajidka uu tukanayo, qofku xaq buu leeyahay siduu doono inuu kuu hormaro. Awr raran hadduu watana ha ku dhex maray, iska daa. Dameer dhan iyo Ibnu Cabbaas baynu soo marnoo saa u dhex maray, ka dhex baxay safka. Imaamka adiga kuu sutra ah, imaamkunbaa la doonaya inaanay cidi hormarin. Kol hadduu imaamkii sutra adiga kuu yahay, safafka dhexdooda ka bax. Qofka weysadii ka jabtay siduu samayn? Uu dhex mari uu ka dhex bixi.
Qof baa halkaa arkay safkii oo buuxsamay oo xaggii horena bannaantay, wuu iska soo dhex mariyo ilaa halkii buu iman doonaa. Marka ha la iska ilaaliyo. Waxaad arki nin kaleo isna jaahil intuu meelaha jaahilnimadii ku qaaday safkii oo jamcii imaamna tukinaya, dadkii soconayay meel kale saf doonaya inay doontaan dhexda ku haysaystaad arki, war maxaad u qabsan dadka, iska daa. Ha, taasina kuma bannaana. Waa adiga imaamkaaga unbaa iska celin dadka, adiguna wixii ku hormarayaad celini, laakiin safafka dambe o dhan waa la dhex mari karaa, taana ogow, ha taana ogow. Markaa waran buu taagtay, nebigii baa soo baxay buu yidhi. Marka maxaa laga wadaa? Nebigu mara cas buu qabay. Markaa mara cas haddii lagu tukado, mara kastoo casi midaan bannaanayn ma aha weeye. Waanaynu arki doonaa xagga dharkaynu ku arki doonaa dharkaan la oggolayn. Can Sahl ibni Sacd waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, xaal waqad su'ila la weydiiyey min ayi shayin shaygeebuu, min ayi shay ilmimbaru, mimbarku nebigu ku tukanayey muxuu ka samaysnaa baa layidhi. Mimbarka nebigu markuu khudbadaynayo uu ku khudbadaynaya uu ku tukanaya miya, min ayi shayin shaygeebuu, min ayi shay ilmimbaru, mimbarku nebigu ka khudbadaynayey muxuu ka samaysnaa? Fa qaala wuxuu idhi maa baqiya ma hadhin binnaasi dadka aclama minii mid aniga iiga aqoon badan, raggii ugu dambeeyey saxaabadu ninkani ah, nin aniga iiga aqoon badan nima dhulka kuma hadhin. Ee huwa isagu wuxuu ka samaysnaa min asli alghaabati, meesha qaaba la yidhaah geedkeeda dhuurta abuu ahaa buuhi. Dhuur asligu waa dhuur, waa geed dhaadheer wey. Geedka magaciisa dhuur la yidhaha ila anugu ku bari maayo malaa garanwaa iyo maxaan ku imaka waxaad barataa magaciiba waa la dhib yareeyo, garanwaa baa la yidhi. Wuxuu doonaba waad garan weyday, waa garanwaa soo ma. Imanka inagu galool iyo sogsog iyo maxaan ku dhahay dee geedaheenni maba garanaynaba. Marka inagu wixiiba garanwaa baan ku gebagabaynay, laakiin asliga waxaa la odhanaya dhuur weeye. Dhuur waa geeda dhaadheer sida baxrasaafka oo kale, waa geed dhaadheer weeye. Markaa qaabaduna waa meesha magaceeda halka laga soo jaray buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi kaana huwa isagu min asli alghaabati, meesha qaaba la yidhaahdo geedaheeda dhuurta, asligu waa dhuurta, waa kad qur-aankaba ku taalla, dhuurta dhaadheer bay ahayd. Camilahu waxaa u sameeyey fulaanun hebel, Maymuun ninkii la odhan jiray ee mawlaa fulaanata, gabadhii ansaariyadda ahayd ee heblaayo, mawlaa fulaanata ahaa. Gabadha magaceeda Caaishana waa la yidhi, laakiin sidaas saxnimada badan inay gabadh ansaariyada ahayd unbaa la garanaya. Ninkana Maymuun baa la odhan jiray, Maymuun baa sameeyey. Camilahu fulaanun, fulaankii Maymuunkii hebelkii mawlaa fulaanata, heblaaye addoonkeedii ahaabaa sameeyey lirasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, nebigu u sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin nijaaru ahaayo ruumaanoo dhulkaa ku soo bartay oo farsamada oo ninkii baa markiiba sameeyey mimbarka. Wa qaama calayhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay saxaabadii inuu salaada baro. Hadduu dee salaada bara intan yare ku xigtuun baa arki soo maaha. Wuxuu u fuulay mimbarkiisii buu salaaddii u fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu saxaabada u baro siduu u tukanaayey, si ay u wada arkaan oy ugu daydaan. Dee sujuuddii ilan kuma sujuudi karaya mimbarkee, markay sujuudda gaadho ayuu soo dhaadhacayo dhulkuu ku sujuudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kan wa qaama calayhi, waxaa isku taagay mimbarkii rasuulullaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka rabbi, xiina markii cumila la sameeyey. Wa wudica waxaa la yeelay la dhigay, wa wudica waa la dhigay. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay nebigu. Wa kabbara xiina wakhtigii cumila la sameeyey wa wudica la dhigay mimbarka halkiisii ayuu nebigu ka dulbaxay. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay nebigu. Wa kabbara, wuu takbiirsaday, allahu akbar buu yidhi. Wa qaama annaasu, dadkiina waxay istaageen oy salaaddii ku safteen khalfahu xaggiisa dambe. Fa qara'a, wuxuu akhriyey qur-aankii. Wa rakaca, wuu rukuucay, mimbarkiibuu ku dul rukuucaya. Wa rakaca annaasu, dadkiina way rukuuceen khalfahu xaggiisa dambe. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaado, samica allahu liman xamida buu idhi. Deeta ila inuu sujuuduu doonayaay mimbarka kuma sujuudi karayee. Uma rajaca, wuu soo laamay alqahqariya, dib buu u soo gurtay, dib buu loo soo laamay, dib xagga dambe u soo dhaadhacay. Uma rajaca, wuu soo laamay alqahqariya, xagga dambe u soo laamay. Ee qahqarigu waa inaad qadaadqadaad u socotid, maa inaad sii jeedsatid. Isagoo sii jeeduu qadaadqadaad u socday. Fasajada, wuu sujuuday, cala alardi, dhulkii buu ku sujuuday. Sujuuddii markuu dhammaystay haddana sumacaada wuxuu ku noqday ilalmimbari, mimbarkii markuu kacay. Uma rakaca, haddana wuu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaado, samica allahu liman xamduu yidhi. Uma rajaca qahqariya, dib buu haddana u gurtay, xataa sajada bilardi, ilaa intuu dhulka ku sujuuday. Fahada sha'nuhu, arrinkiisu sidaa buu ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam meel saruu ku tukaday. Marka waxaa lagu tusayaa Meel ka sarraysaba jamacaad tukanaysa inaad ku tukan kartid adugu, inaad meel yaroo sare intaad fuusho halkaa adigu aad ku tukan kartid, jamacuna uu dhulka iska joogsan karo, wax dhiba male, mashaakil male wey. Kanna wuxuu yahay in lagu tukan kara bal, in lagu tukan kara bal yaroo baaliya, sijaayad yaroo baaliya inaad iskaga tukan kartid, oo la odhan maayo maya maya dhulun ha lagu tukado. Ila imika wax walba way soo baxeen, rag baa waxay ku leeyihin sunnuhu wuxuu ahaa un bay odhanayaan, sunnuhu wuxuu ahaa. Axaadiistii ba islama akhriyayaan, sunnuhu wuxuu ahaa un baa la odhanaya, axaadiistiina la islama akhriyin. Marka waa dhib inteeda leeg, war sunnuhu wuu ahaaye, laakiin sunnuhu si uun ma ahayn. Sunnuhu si uun ma ahayn, laakiin bal u fiirso oo waxaad ka soo qaadaa muqaacad baa laga kan, haddaan muqaacaddiiba xarimo ka warran, gacanta waan ku cuni karaa, laakiin waa weel la keenay uun. Haddaan weelkan waa farsamo wax lagu cuno un soo maaha. Haddaan idhaa muqaacaddiiba nebiguba kuma cunno, waa xaaraam in lagu cunana ka warran. Yacni de qofka waxba uu suuraysan karaa, dee wax kastaad isku dhalin kartaa. Marka waxaa iman doonta wax kastoo nebigu dabadeed aragba waa xaaraan bay noqon soo maaha. Baabuurna ha raacin de luge un, lug un baad ku wada iyo diyaarad iyo waxba innaga waxba laynooga tegey. Nebigu calayhi salatu slam isagu farsamaduu samaynayey buu la falgelayay nebigu, saxaabadii farsamaday samaynayeen bay la falgelayeen. Adna farsamadaad samaysun baad la falgeli, waa inaanu xaaraamu noqon, xaaraanna ka samaysnaan. Soo asalkiisaa maaha, inta kale adaa lagaaga tegey. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka aday, wuxuu idhi anna jaddatahu ayeydii, waa ayeydiisii xagga hooyo, Ummu Sulaym hooyadeed weeye. Anna jaddatahu ayeydiisii xagga hooyo ee Mulaykata, Mulayka la odhanayey, dacad rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, nebigay ugu yeedhay lidacaamin cunto sanacatu lahu ay u samaysay nebiga. Waxay wadaaddaa yar waxay jeclaysatay inay nebiga maamuusto, karaamayso, casuumad bay u samaysay. Waana ayeydii hooyo, yacni Mulayka waa Anas ayeydii. Nebigii bay u yeedhay, fa akala minhu, nebigu cuntadii buu cunay. Uma qaala wuxuu uhi nebigu eeg, nebigu eeg wuu karaamaynaya isna gurigu u barakaynaya, wuxuu leeyahy meelaad ku tukataan baan idinku tukane kaca. Waar dadka u ducee, haddaad wax ku dhaanto wax u sameeyo, ha odhan wax walba waa bidca unse imanka soo baxday. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imanka inagu asalkiiba ma kala eegnaba, maxaa bidca maxaan bidcahayn, waan isdhex yaacinay. Dhinacun baa soo baxay, wax walbana dhinaca kalun baan u tuurnay. Asalba wixii bidcii ma fiicnee ka tag, kullu bidca dalaala, lakiin horta bidca ma tahy mise maaha iska hubi. Waa ka nebigu eeg, nebigu waxbuu u barakaynaya. Fa akala minhu, nebigu wuu cunay cuntadii. Uma qaala wuxu uhi isagoo karaamaynaya, quumuu kaca, fala usalliya waan idiin tukan, lakum idinka waan idiin tukan, gurigaan meel idinku tukan, aad si barakad u noqoto, hadhowna aad masaajid uga dhigataan iyo musalla. Fala usalliyanna lakum, waan idinku tukanayaa guriga kaca. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, faqumtu waan istaagay buuhi, waxaan u kacay ilaa xasiirin lana, bal aan lahayn, bal soo bal lama garanayo, bal yar, salli yar, cawba dheh, lanaa aan lahayn oo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa kii dherarkiisa lubisa la huwaday. Eg lama huwado eh lagu tukaday unbuu ujeedaa la isticmaalay. Eg lubsiga af carabiga iyo af soomaaliga baan isku mid ahayn, si afafku baana isku mid ahayn. Lubsigu waa isticmaalu. Min tuuli maa kii dherarkiisa lubisa la isticmaalay, hadhow ha odhan la xidhay, ha odhan, isticmaalkii badnaa ee la isticmaalayay buu la madoobaaday. Eg balka haddii salliga haddii la isticmaalo, sijaayadda haddaad isticmaasho halkaad ku sujuudaysaba xataa way isku sinmaysaa, xararkii iyo quruxdii baa ka bixiyo, waxa ay noqoni baali. Markaasaa wuxuu yidhi dee nebigu bahalkan baaligee foosha xunle ee gaboobay inuu ku tukadaan yar nacoo, waxoogaa inaan yarna nadiifiyaan isku qaadqaatay buu yidhi. Markaasaan yarsan simayo, biyaan ku yar rusheeyo, waan yar simay buuhi, oon sigib tiray. Waa kaa. Wuxuu yidhi fanadaxtu, waxaan ku saydhiyey bimaa'in biyo. Faqaama rasuul, waa nadiifiye weeye. Faqaama rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nebigii baa istaagay. Wa safafna, waan safannay, anaa aniga kowdhe iyo walyatiimu agoon yar oo waraa'ahu, aniga iyo agoon yari xaggiisa dambaan ku safannay. Anaa aniga iyo walyatiimu agoon yari waraa'ahu xaggiisa dambaanu ku safannay oonu ku xidhannay. Waalcajuusu duqdiina waa Mulayko weeye. Waalcajuusu duqdii, eeg af carabiga cajuusun baa duqi, inagu cajuusad baynu nahnaa, laakiin af carabigii labaduba waa cajuusun. Waa tii tiri wa ana cajuusun, soo qur-aanka mad akhriyin, anigiioo duq ah. Waa tii marka cajuus af carabiga waa cajuusun, nin iyo naagba waa cajuusun. Waalcajuusu duqna, duqdiina min waraa'ina xagga yaga dambay ku sii xidhatay. Eeg waxbaa layna baraya salaadda horta.
Kow, raggaa safka hore gelaya, dumarkuna safka dambey gelayaan. Carruur hadday yihiinna oo rag ay yihiinna way ka soo horraynayaan haweenka, haweenku carruurtana way ka sii dambaynayaan. Wuxuu idhi anigiiyo ilmo yaro agoona ayaa nebiga ku daba safannay, ayeydayna way nagu sii daba safatay, saf dambay sii noqotay. Fa sallaa lana, wuu noo tukaday rasuulu llahi sala allah alay wasalam ragcatayni, laba ragcadood. Suma insarafa, deeta wuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa in sijaayad la dhigan karo ayaa meesha loo keenay. Marka la tukanaya in wax la goglan karo lagu tukan karo intaabaa loo keenay. Cilmiga kale wuu iman doonaa. Baabu asalaatu cala alfiraash. Firaashkabana ma lagu tukan karaa? War firaashkii gogashaagii ma lagu tukan karaa? Waxaanu nihi sijaayad baa la dhigan ama bal baa la dhigan. Haddaanan balbahaynba bustihii aan ku tukanay, bustihii aan hurday intaan kacawn salaad ma ku tukanaya? Haa, waad ku tukan kartaa. Waa kana, bal u fiirso. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, sawji nebiyi ahayd haweenaydii nebiga sala allahu calayh wasalam, wa radia allahu canha, ilaahay raalliha ka aadee, annaha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu tii seexata bayna yaday rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nebiga hortiisaan seexanayay tidhi, wa rijlaaya, iyadoy labadayda lugoodna fii qiblatii, nebiga qibladiisii ay tahay. Waa innaga xadiiska hore u soo aragnay. Ee waxay tidhi nebigu halkii uu ku tukanayey hortiisaan seexanayay tidhi, markaa labadayda lugoodna qibladii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay halkii nebigu ku sujuudayay lugahaygu yaaleen. Ilaan aqalladu aqallo ballaaran ma ahayn, aqallo yaroo xidhiidhiyahayn, buulal yaryar bahayn, buulkii baadiye oo kale. Markaa nebigu markuu tukanayo labadayda lugoodna, ilaan waan hurdaa anigu, weliba xaa'idana waan ahaa, waa kii axaadiista badhna soo martay. Iyadu way la tukan lahaydeen, caadadii iyo toddobaadkii bay ku jirtay. Markaa labadaydii lugoodba sidaa u goglan bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi fa idaa sajada, markuu nebigu sujuudo, ilaan halkii lugahaygu yaalleen buu ku sujuudayaa soo maaha, qamasani, wuu i qanjiidhinayay. Markaasaan faqabadtu, waan soo laabayay tiri, rijlaaya, labadayda lugood baan soo laabayay. Eeg, waa gogashii ay ku hurdeen buu nebigu ku tukanayaa, iyaduna xagga yara hore is ururisoy seexatay, laakiin labadeedii lugoodba halkii nebigu ku sujuudayay taalla. Nebigu intaa kaleo dhan ba iska hurdayso, ilaan qur-aanku iska dheeraynaya, markuu sujuudaayo unbuu lugada lugoodii gujinayay tiri, markuu iqanjiidhiyaan lugaha ka laabayay. Xikmado badan baa ku jira, waxaan jeedaa fiqi badan baa ku jira. Haweenaydu inaanay horta weysada kaa jebinayn baa ku jirta. Kow, haweenaydaadu weyse may jebisaa? May, ma jebisaynu iska dhaafnataa. Waxay jebinaysaa uun haddii aad qasdi u taabatid, haddaad dan yar ka leedood xodxodanaysid unbay kaa jebin. Laakiin haddaad leedahay naa iga baydhiyo, wax weel aad ka qaadaysid iyo waxa weeyaan aad iska joojinaysid iyo gacantiinnu ay isku dhacda iyo waxaasi salaad ma jebinayso. Ha, salaaddii weysadii kaama jebinayso. Markaa nebigu waa kan dee waxay tidhi, markaa rag baa yidhi mayane inay mara lugteeda saarayd baa laga yaabaa, yaa kuu dirtay waxaa. Waxay tihi faqamasani, nebigu ii qanjidhiyey tidhi, faqabadtu rijlaaya, labadii lugood baan ka laabay. Fa idaa qaama, markuu nebigu kaco u istaago, basadtuhumaa, waan fidinaya labada lugood, haddana waan soo daynayay. Mar waluu soo sujuudana luguhii qabanayay. Oo haddaan nebiga arki lahaa bay tihi inuu soo sujuudiye in kale, oon anu markaan arkay inuu soo sujuudayaba aan ka laabi lahaa. Aqal madow baan ku dhex jirnaayo, aqalladuna sidiina tiriigya maanaan lahayn bay leedahay. Bal u fiirsa, Anas baa leh, Caaishaa leh. Qaalad waxay tihi walbuyuutu, aqalladu, yowmaidin maalintaa, laysa fiiha may ahayn masaabiixun, yacni waxa weeyaan maanshooye iyo faynuusye iyo dubaalade iyo tiriigya may lahayn, madow bay ahayd. Markaa nebigu markuu soo sujuuday isagunbaa dee gacanta fidinaya o taabanaya bay tihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Caaisha halkay jiiftay? Wa canha waxaa laga wariyey radia allahu canha, waxay tihi anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka rabbi, kaana waxa waa yusallii kii tukada, wa hiya iyadoo Caaishana baynahu nebiga iyo wa bayna alqiblati qiblada u dhaxaysa, calaa firaashi ahlihi, firaashkii ehelkiisuu ku tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gogoshii Caaisha iyo nebigu ay lahaayeen gogoshiibaa sijaayad u ahayd. Waxay tidhi ictiraada aljanaasati, jinaasada sida loo gudbaan u gudbanaa bay tidhi. Wax kale hamoodina, ictiraada aljanaasati, janaasati dheh, janaasada sida loo gudbaan u gudbanaa. Janaasada markaan ku tukanayna sida laynoo hor gudbaa, soo saa laynooma hor dhigo, sidaa baan u jiifay tiri. Madaxii baa xaggaa la dhigaya soo markaas saa loogu tukanaya habka si yani janaasadoo kale. Innaga waxaa odhanaya haddaad qof ku tukato, war ma meyd baan igu tukanaya, iga tag baa la leeyahay. Marka waxaana iska iloowo, qofkan isagoo halkan iska jiifa adna waad iskaga tukan kartaa. Ha ubadkii waxaa firxinin. Marka innagu fiqigeenni baa intuu adkaaday ayaan dadkiiba diintiina. Ilmo yar hadduu kuu yimaado iska qabso, kaadi miyuu leeyahay mise male, halkaa ha ku tuurine. Nebigu ilmi yaraa ordayunbaa u yimid.
Waa kii qaatee tunka saartay si aan u ooyin. Markuu sujuudana wuu isgarab dhigayay, marka kaleu kacayana wuu sii qaadanayu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmi yaraa salaadda jeclaysiyo soo qabo, ha kugu harara ciyaaro, isagoo dhakada ha kaa fuulo, iska daa, waxba ha ceybadin. Waa kan haweenaydiis iyadoo iska hor goglanoo iska hor jiifta ayay marka lugihiisu gaadhunbu lugaha yar qanjirinayo ka yar laabaysa, wax dhiba ma lahayn. Marka haakadaa sidaa weeye, saa baa la doonaya inaynu diinta u noolayno. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala.